Lambarka lixaad ee gobolka Togdheer ayaa la saaray Mustafa Xariif. Xariif waxaa la soo geliyey lambarka 12aad. Lambarka 12aad waa Cawaandi, waa difaac weeye runtii. Cawaandi anaaba garanaya, waa Cawaandi weeye. Cawaandi uu soo geliyey. Marka waxaa muuqata gobolka Hawd ayaa weli maamulaya kubadda. Cawil, Cawil, lambarka 10aad ee gobolka Hawd. Cawil waa nin orod badan. Cawil, Cawil weli saaxiibadii baalaha ayuu daymoonaya, saaxiibadii ayuu eegaya uu xoroosay kubaddaasi. Lambarka shanaad ayuu dhiibay, lambarka lixaad ayuu, lambarka 15aad ayuu siiyey. Gobolka Hawd ayaa weli ciyaartaasi maamul. Offside.
Ka gaarsiiya.
Fadhiiso haddaba.
Shaydaanka naga
Ninka daa qari qari war waa ceeb, waa ceeb, waa ceeb, qari naga daay, waa inagunay.
Waxaa lagu hadayaa goolka dhinaca gobolka Togdheer ee Hawd. Hawd ayaa koowaad iyo in kale. Gobolka Hawd 0, gobolka Togdheer. Waxaa moodaa taageerayaasha gobolka Togdheer inay imika dareerayaan. Hawd baa imika kubadda qaatay. Hawd lambarka toddobaad iyo lambarka saddexaad ee gobolka Togdheer baa tartamaya, laakiin baas buu dhigay imika ciyaaraya lambarka saddexaad gobolka Togdheer. Saaxiibkii ayuu dhibay kubadda, uu soo dhigay kubadda lambarka afraad buu dhibay, lambarka afraad ee gobolka Togdheer ayaa imika kubadda bartamaha dhinaca Hawd buu dhigay, madaxa, laakiin waxaa dib u soo celin buu ku soo ciyaaraya lambarka 15 Togdheer baa mar labaad qabsatay, laakiin Mustafa baa.
Anigu waxaan ogaa teeda labaad. Teeda labaad. Iska ilaali, iska ilaali, xaggan usoo dur, xaggan usoo dur.
Ciyaartaasoo kale aan doonaya dhaylayna ka dhacda garoonka.
Ay, maxaad odhanaysaa?
Hore guul baa insha Allah koobka rajaynaa haddii Ilaahay idhaa. Guul baan rajaynaa koobka iyo saa wada socon doonaa haddii Ilaahay.
Guul baan rajayn, guul guul. Waxaan doonayaa inaan qaado koobka imkana. Koobku baan iga harsan, koobku waa Koobku waa naarsan.
Halkaasi noo yaalaa.
Koobku waa naarsan imka. Koobku waa naarsan.
Guul guul guul.
Ciyaar naga taga.
Guul guul baan hambali walaal. Reer Burco idinka idin socdaa.
Yes, guul guul guul.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhallinyaradii ciyaartoydu way iswada salaamayaan si nabadgelyo ay ku dhammaatay oo sharaf leh, wax dhibaatii ma jiraan. Waa ciyaar iyo caadadeed, waa black and white. Waxaa laga yaabaa Hargeysada naga badisay inay ka badiyaan Sanaag. Ninba maalin buu badinayaa. Waananu ku hambalyaynaynaa dhammaan shacabweynaha reer Togdheer, Burco, soo dhoweynta iyo martigelinta ay u sameeyeen ciyaaraha gobollada. Si wanaagsan baana ciyaar u socdaan. Maalin walba garoonku nidaamkiisu uu sii hagaagayaa. Wasaaradda ciyaaruhuna way ku guulaysatay iyadoo fulinaysa siyaasaddii madaxweynaha in ay ciyaarihii sidii la.
Waayahay daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan baa iminka saacaddu waxay tilmaamaysaa 5:17. Waxaa dhammaatay ciyaartii u dhexaysay gobolka Hawd iyo gobolka Togdheer oo ku dhammaatay 4-3 gool, 4 gool aan gool bay ku dhammaatay. Daawadayaal, iminka waxa weeye qaar ka mid a ciyaartooyga gobolka Hawd oo halkan muxuu ahaa ka sheegaya dareenkooda ayaa la jooga.
Aad iyo aad baan wallahi ugu faraxsanahay maadaama Koob iyo tobankaygii kooxda ee line upka ahaa mas'uuliyaddooda ay qaadeen kumaan kun ruux oo guda iyo dibadba ka daawanayay dalka gudihiisa iyo daafihiisaba. Waxaan ahay Khadar Cali Kiin oo ka ciyaaraya nambarka saddexaad ee gobolka Hawd. Aad iyo aad baa wallahi dareenkayga u kacsan yahay, 100% waan ku faraxsanahay. Ciyaartooygayga iyo maamulkayga iyo dadka taageerayaasheedana waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay guul, guul, guul. Koobkana waxaan leeyahay 100% waxaan ka rajo qabaa inaan ku guulaysan doono insha Allahu tacaala. Waxaana leeyahay taageerayaal soo dhowaada reer Togdheerna. Waxaan leeyahay taageeradii aad markii horeba noo hayseen, aad gobolka Hawd u hayseen, imakana nala garab taagnaada. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Magacaygu waa Buraale Jibriil Gaaxnuug. Dareenkayga haddaan ka warramo, wallaahi shucuurtayda waxaan ku qiyaaso ma garanayo. Aad iyo aad baan u faraxsanahay runtii. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay baan u mahadnaqayaa subxaana wa tacaala guushana siiyey. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa ciyaartooygii ku keenay dadaalkii iyo dardaarankii aanu siinay ee aanu la soo dardaaranay ku keenay guusha, ayaan iyagana mahad gaara u jeedinayaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa taageerayaashayada gude iyo dabad meel ay joogaanba. Waxaan leeyahay alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Reer Burcana waxaan leeyahay walaalayaal, dee marti baanu idiin nahay, idinkaa gobolkiinii lagu qabtay ciyaari gobollada. Annagu markaanu Hargeysa noogu timaadaan iyo gobolka Hawd iyo meeshii aa noogu timaadaanba ee gobollada kale aad timaadaanba, waa laydin soo dhaweynayaa, waa laydin soo dhaweynayaa. Laakiin waxa weeyaan walaalayaal, laba jeeroo horeo soo qaadateen si fiican baa laydin soo gelbiyey. Waxa weeyaan maantana de waxa weeyaan baalkii xaggaa gobolka Hawd buu sii socdaaye, waxaanu leenahay si wacan u sii gelbiyo, si wacan u gelbiyo, naga daaya handilaa.
Waad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Daawadayaal, waxaa garabkayga taagan, garabkayga midig waxaa taagan ciyaartoy ka mid ah gobolka Hawd, waa Haybe, waa ninkii dhaliyey goolkii ugu horreeyey. Haybe, ka warran goolkii ugu horreeyey markaad dhalisay, dareenkaaga muxuu
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dareenkaygu aad buu weynaayo. Waxaa horta dee aniga wax iga weynaani jirin, anigoo dee taageerayaasha gobolka Hawd meel kastoo ay joogaan ka farxiyey. Midda labaad bay tahay oo waxa weeye dee goolka ugu horreeyan dhaliya horta gool waxaan ku dhaha anaga nagu weyn wuu ahaa aad iyo aad. Thank you.
ahaa? Waad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Daawadayaal, weli waxaynu ku dhex jirnaa ciyaartoyga gobolka Hawd oo group A waxa weeye kooxdii ugu horreysay ee caddaatay inay ka soo bixi doonto groupka A. Waxa weeye group A waa groupka la yidhaahdo groupka geerida. Ficlan waxa weeye waa groupka ka koobnaa xulka gobolka Hawd, Togdheer, Sanaag, Maroodi Jeex. Maanta waxa weeye ay taariikhdu tahay 9-ka bisha 12aad 2011-ka, waxaa caddaatay gruupka ama kooxda u wareegi doonta wareegga labaad ee afarta kooxood isugu soo hadhi doonta. Waxa weeye xulka gobolka Hawd oo maanta ka baxay gruupka ee u baxay wareegga labaad, oo runtii ficlan ku rajo weyn inuu koobka loo saadaalinayo inuu koobka qaato. Waxaa halkan taagan mid ka mida laacibiinta ama qaar ka mida laacibiinta oo aynu doonayno inuu dareenkooda aynu weydiino inay ku hanweyn yihiin in kale inay koobka qaadaan.
Runtii aad baan u faraxsanay maadaama reebay kooxdii ugu adkayd aan oran karo, laguna ciyaarayo gurigooda. Waxaana ku rajo weynay inaan qaadi doono koobka insha Allahu tacaala.
Dareenkaygu aad buu u kacsan yahay maanta, waana faraxsanay. Waxaana ku faraxsanay guushan gaadhan ka gaadhay gobolka Togdheer. Waxaanan doonayaa inaan qaado koobka. Insha Allah, insha Allah.
Waayahay daawadayaal, weli waxa weeye halkan waxa weeye waxaa taagan xulka gobolka ayaa taagan laacibiintii, mid ka mid ah laacibiintii goolasha dhalisay waa kuwa halkan jooga laacibiintii. Waxay la taagan garabkayga mid ka mid ah taageerayaasha gobolka Hawd oo halkan dareenkiisa ku muujinaya.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan badiyo, aan ku badiyo weliba badis aad u qurux badan. Waxaan kalsooni ballaaran ku qabay ciyaartoygan watay, wax kale kumaan taageerinay, waxaan aqaanay dadkan watay. Guushana Ilaah baa keenay, Ilaah baa mahaddaasi leh. Waxaan u mahadnaqanaa dadweynaha shacabka Burco oo dad aad u qaaliga ah oo ciyaar aad u qurux badan ciyaartoyda Burco ay soo bandhigeen, tarabuunkoo dad aad u wanaagsan ahaa, iyagoon u mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon mahadnaqayaa ciyaartoydii aan taageersanayn oo iyaguna badiyey. Waxaan kaloon salaamayaa dhammaan dadka daawanaya oo dhan. Hambalyo.
Waad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.
Dareenkaygu wallaahi aad iyo aad ayay farxad, aad iyo aad baan u faraxsanahay, maadaama aan gobolkii ugu xooga weynaa tartanka gobollada inay Somaliland aanu ka badinay. Waxaan kaloon salaamayaa koojajka kooxdayada iyo coach Cabdiraxmaan oo iminkaa nala joogin laakiin shaxda noo soo dhigay Finland ka yimid. Waxaan kaloon salaamayaa Dhammaan Norway baan u jeedaa. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan taageerayaasha gobolka Hawd, dhammaan dadka wax ka soo geysta gobolka Hawd meel kasta ay joogaan, all of the world, adduunka.
Daawadayaal, halkaa waxaa ku soo dhammaatay ciyaartii dhex martay, ciyaartii aad u kululayd, ciyaar aad kulba maanta dhex martay xulka gobolka Hawd iyo xulka gobolka Togdheer. Ciyaartaasoo aad ay ugu rajo weeyanayeen xulka gobolka Togdheer inay ku guulaystaan maanta ciyaarta, ay mustaqbalkooda ay ku gaari lahaayeen wareegga labaad ama rajo ay ka qabi lahaayeen inay u wareegaan wareegga labaad maanta, laakiin umay suurtagelin xulka gobolka Togdheer inay wax guula halkan ka soo hoyaan. Waxaa nasiib u helay xulka gobolka Hawd inuu ka wareego wareegga koobaad, uu wareego wareegga labaad. Ciyaartaas oo ku ahayd, aynu odhan karno, ciyaartii ugu adkayd ee dhex marta xulka labada xul ee gobolka Hawd iyo gobolka Togdheer. Waxay ku dhammaatay 4 gool oo uu qaatay xulka gobolka Hawd iyo hal gool oo aynu odhan karno waxa weeye agoona xulka gobolka Togdheer.
Anagu ma lihin qolada odhanaysa waa xanaaqina kubada lacaaya, ma inaan hin. Waxaan doonaynaa inaa ogaada magaalada waa magaaladiinnii, wax dhibaatay kama taagna, dhib cid idin geysan kartaa ma jirto. Dhawaaqa dadka iyagu, dadkan Burco way iska hadlaan afka foorida iyo buuq iyo waca, laakiin dhibaato ma jirto. Waxay ogaanaysaan sidaa u ciyaaraysaan ba u ciyaaraysaan ilaa inta ciyaartu inoo dhammaanayso. Ilaahay baa mahadle, si wacan bay inagu dhammaanaysaa ciyaartana. Waa la kala tuma, waa la kala badiyaa.
Daawadayaal, waxaa soo dhammaatay ama soo idlaatay ciyaartii aadka u kululayd ee dhex martay xulka gobolka Hawd iyo xulka gobolka Togdheer. Ciyaartaasoo ku dhammaatay 4 gool aan gool. Afarta gool waxaa iska lahaa xulka gobolka Hawd, goolkana waxaa iska lahaa xulka gobolka Togdheer. Halkaa waxaa ku caddaatay xulka gobolka Togdheer inuu ka hadhay ciyaarihii lagu qabtay magaaladiisa oo ah xarunta magaalada, xarunta gobolka Togdheer waa Burco, tartanka ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland 2011-ka, oo aan u suurtagelin inuu u wareego wareeggii labaad, isreebreebkii ugu horreeyay ay reebaan xulka gobolka Hawd. Halkaa sidaasi leeg, halkaa waxaa ku caddaatay oo kale in xulka gobolka Hawd uu u wareegay wareeggii labaad ee afarta kooxood ay isku soo hadhayeen. Group B ay ka soo baxayeen laba kooxood iyo Group A ugu horreeyay wax ka soo baxa xulka gobolka Hawd. Waxaa lagu saadaalinayaa, daawadayaal, in xulka gobolka Hawd inuu ku rajo weyn yahay, in la filayaba inuu qaato koobka 2011-ka ee gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdimaalik Muuse Coldoon, Somali Sat, garoonka Alamsey, Burco.